Ahey Warsangeliyow, ma wada galaa haa iyo maya? Afka ayaga Laleeya Axmed laga rabi. Hadday Warsangeli maya dhahaana, inay la soo noqdaan ay dhahaan war Warsangeli maya ay dhahaan, maxaa inoo talaa? Afka lagama hayo. Inay SSC kusoo celiyaan, inay iyagu galaan saaka baawar umay la'a. Afarta Muuse Ismaaciil ee meesha firigfirigle baawar uma la'a saaka. 300 oo gaari, 250 gaari baa Laalay Axmed u taagan halkaa. Marka gaariyaha kale bay la taaban. Haddaba saaka baawar umayla ee in adeer waxa weeye, waxaan u arkaa inay maalintii dhaweyd shirka halkaana lagu soo dumiyey, iyadoo baashu isi soo qorqorayso. Ugaadhiyahan soo fadhiistay oo Naaliya Axmed intuu fadhiistay yidhi, "Warana waa gelana Ceeri Gaabo." Ugaadhiyahan u yeedhay, ugaadhiyahan qaabilay. Siyaad Maxamuud u yeedhay, Siyaad Maxamuud qaabilay. Maxamuud Garaad sida Cumar Wacays oo kale loo yeedhay, qaabilay. Intaa Maxamuud Garaad ay isku raacday Ceeri Gaabo buudh inay la dulmarto baa la yidhi. Shir baa laga furay meesha la dhawaashi. Anigoo raggii guddida halkan ee Laascaanood shirarka iyo xaajooyinkeeda madaxweynaha marka dambe ka ahaa. Saddexdaa meelood baa loo fadhiisiyey marka hore. Marka hore Naali Axmed baa isku qaatay, isla qaatay. Waxa weeye ugaaryahan bay u gudbiyeen, ugaaryahan bay isla qaateen. Waxa weeye waxaa loo sii gudbiyey Siyaad Maxamuud baa isla qaateen, Maxamuud Garaad baa loo sii gudbiyey. Aduu Cumar Wacays baa dee ka maqnaa, Cumar Wacays baa lagu soo daray. Waayahay, haddaba niman yahow, shirka xaajada meesha la dhaho Ceerigaabo waxaa la fadhiya hadeer maanta ay dul hoganaysa ay la fadhiya. Waxa weeye waa markaynu xaggeena dhankeena iyo xaajada xaggeena ka hadlano. Waxa weeye Warsangeli isagu wuxuu doonaa ha ka ogolaado, macal isaga laftigiisa in la buufiyaa la heli karay haddii ay dagaalka geli waayaan. Marka waxaan u haystaa inay shirkii halkaa maanta dhaweyd musaabiir badan ka soo raacday dadka. Ciidamadii baa laga soo raray badankoodii, xaggan kuwii joogay baa hudhu hudhu badan, ciidamadii badankoodii waa kasoo noqnoqdeen ilaa Firdhiya. Markii dambe loo yimi guddi loo diray, guddida Firdhiya u tagtay waxay kala qaateen waruma hayno, waa guddi xaggaa kasoo noqotay.
Duuba noo duuba.
Xaggaa markii la joogay afgaaraa lagu wada hadlayay. Marka baawar looma waayin, baabuurtu meel walba waa baakiman tahay, ciidamadu meel walba waa taagan yihiin, ciidamadu meel walba waa taagan yihiin. Waxaa la dhaho raggu iyo dhalinyaradii hanjab baa kaga dhacay halkaa Ceeri Gaabo, ceebteedii fadaxadeediina tii la socon midka xunba. Waxaa timi ta SC haddaba ee Firdhiye ninkii lahaa Firdhiye maxaa lagu haystaa? Firdhiye waxaa lagu haystaa Ceeri Gaabo marka la leeyahay Laascaanood markii la dooranayay ee madaxweynaha loo dooranayay, baarlamaanka loo magacaabayay, xabad baa ka socotay. Subaxa habeenkii baarlamaanka madaxweynaha la dooranayay hoobiyaa ku socday, waxaa ku socday aakaha soo gaadhay, xabadda aakaha baa soo gaadhaysay guriga lagu dooranayay. Waayahay, laguma masiibayn karo degmadii Ceerigaabo gudaheedaa maqanee dastuurkay ka maqnaanaysaa. Ceerigaabo in dastuurka la qoro way ka maqnaanaysaa, waayo waxaa la isku haystaa Ceerigaabo dastuurkeeda kuma jirto, dadkii reer Ceerigaabo kuma jiraan dastuurka SC. Inta uu ninkani ka hadlay dhan waxay ahayd dadka Ceerigaabo kuma jiraan dastuurka. Marka la leeyahay dastuurka kuma jiraan, maaha qabiil, waa degmo Ceerigaabo. Qabiil hadda marka la leeyahay qabiil, waxaa la dhaho 15-ka xubnood ee meesha la magacaabayba waxaa ku jira waxaa la dhaho ugaaryahan. Waxaan maaya ninka Wacays Cabdille iyo baa kaga jiraan maaya ugaaryahan, haddaan khaldanaya ninka Wacays Cabdille kaga jira iyo islaan iyaduna dee iska xafideyna baa ugaaryahan kaga jira. Ceerigaabo ninka Wacays Cabdille Laasool buu matelaa, laakiinse Ceerigaabo hadduu ninka Wacays Cabdille uu nin yahay reer Ceerigaabo oo Wacays Cabdille Ceerigaabo dego oo Ceerigaabo kasoo jeedo deegaankiisu, sax wuu gelayaa, dastuurkana wuu gelayaa.
Xasanow, su-aal baan kaa weydiinayaa tan dastuurka.
Ha.
Constitution marka la qorayo bulsho ama sidii waxdii wax isku haynaya bulshada, constitutionka marka la sameynayo.
Sax.
So marka laga soo qaato oo aan Sanaag lagu soo darin, guddina lagaga soo darin, guddina loo saarin, aynu isla ognahay meesha aynu joogno Sanaag, magaalada Ceerigaaba guryaha ku yaala keliya ay maqan yihiin.
Sidee bay ku dhici kartaa markaa dastuurkan uu u hirgalo ama uu u socdo?
Dee anigu waxaan aaminsanahay waa sax su-aashaadaas waa su-aasha meesha taallaba, waana su-aasha keliya ee doodoodu iyo xaaladeedu ay hadda iskaba taagan tahay. Waxa weeye loona baahan yahay in isha lagu hayo. Su-aashaasina waxay tahay Ceerigaabo waaya, Ceerigaabo, Ceerigaabo.
Isoo hordhig, aniga isoo hordhig. Xasanow.
Ceerigaabo.
Xasanow.
Ah, abti yar dhegeyso.
Abtiyow.
Ceerigaabo gudaheeda.
Abtiyow. Dastuurka waa ku dhacanbatee, in yar mood gal bilis, taxaarigaa waa ku noqonaysaa.
Dhamaystay bixina.
Horta aan intaa dhamaysto waaya. Gudaheeda degmada Ceerigaabo daaraheeda baa maqan, waa run. Ceerigaabo tuulooyinkeedii, degmooyinkeedii, waxeedii waa madax banaanya, banaanka inuu yahay. Waxaa timi Ceerigaabo, in adeer Ceerigaabo kama joogaan dad matala dastuurka kagama jiraan.
Wixii baan maqli waayey.
Ninkii kusoo daraya ha sheego.
Wallahi ilaahay marka anigu mudhka gala
Geli isma oge.
Ninkii sheegaya Ceerigaabo ninka ku jira, qofka Ceerigaabo ku matelaya ee halkan jooga dastuurka maanta ku jira ha sheego. Ceerigaabo matalaad bay leedahay, matalaada bulsho rayigeed wax laguma qaadan, wax lagu qaadaya dastuur. Dastuuradii hore unbaa khasab la bahal raacaya. Marka waxa weeye Ceerigaabo ninkii qofkii ku matali lahaa Ceerigaabo miyaa la jaray? Anu waxaan haystaa maamulka in laga jaray, sida runtaa, sida dhabtaa, cawaaqiga dhabtaana waa taa in maamulka laga jaray Ceerigaabo, maamulka ayna ku jirin maanta. Marka in dadka dad baa noqday iyo islaamaa noqday iyo dad baa magaaladooda ku noqday, sax baan u arkaa.
Okay, anigu laba erey baan qabaa, laba wax baan qabaa.
Nooligana waan kasii bixinaynaa.
Hadal murigal hadal eeg firi wuxuu inay hadalka sideeda loo
Abal sida si oh madaa iga horeynaya.
Ii kaadi awow. Bal ii kaadiye, bal ii kaadiye. Laba in loo kala qaado ta guddiyadii la qoray iyo guddiyadii la saaray ee hore ee shirarkii iyo arrimaha Ceerigaabo loo saaray iyo midda ah dastuurka oo maanta uu xildhibaan ku hadlay. Dee dastuurku waa afkaar bulsho ama dad sharci yaqaana qora oo isu yimi oo deegaanka kasoo wada jeeda. Hadda koley Bixibaan wuxuu qabaa waan umaleynaya dastuurka Ceerigaaba way ku jirtaa, gobolka Sanaag wuu ku jiraa, kuma jirto. Say ugu jiri kartaa afkaar bulsho oo ku midaysan tahay ama wadar isla ogola baa constitution lagu diyaariyaa, lagu qoraa. Tiina kuma jirto, waa waxa xildhibaanku ka hadlayo. Marka waxaan rabnaa haddii gobol dhani uu maqan yahay oo gobol dhani uunan ku jirin, sidee baa dastuurkani uu u hirgelayaa?
Dee adeer, taa anaa ku fahansiinaya.
Ii kaadi, aynu isla qaadano. Su-aasha meesha taalla horta ah oo question maagu saaran yahay waa waxa ay tahay su-aasha markaan halka kaga gudbo, su-aasha markaan halka kaga gudbo, Dhulbahantaa guddi qaybsaday, maxaa la yihahdaa, qaybsaday xubno, qaybsaday xubnihii Dhulbahantay soo
Laba qayb Dhulbahante.
Haa, 11 bay ahaayeen. 11-ka waa la kala qaaday, guddi 33-aa la qaybsaday, Bahwadaagta Warsangeli iyo Dhulbahante. Faarax Garaad waxay qaateen baan umanayaa. Haa, adig guddi sida loo qaybsada garan maayo. Guddi 33-aa lasoo gaaray go-aankeeda. Waa la soo celiyey, waxaa lagu soo celiyey maxaa la yihahdaa, Khaatumo. Shir baa wuxuu ka dhacay Hotel Xamdi. Arrintii Firdhiya loo gudbiyey. Arrintaasina Firdhiye markii loo gudbiyey, meel alaale meel ay ku dambeysoo dambe ma jirto. Bahan Nugaaleed iyo Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad, saddexdii wax lagu qaybsan jiray baa lagu qaybsaday. Markii lagu qaybsaday, waxaan u malanayaa afar ka mid ah mise shan ka mid ah waa lasoo doortay oo uu Bahan Nugaaleed way keeneen in mid dhannaa baan u malanayaa.
Maxaa Nugaaleed iyo xagaad nala aadiyad? Maxaa dad topica u
Maya, waxaan sheegayaa dee arrimihii Ceeriga oo balmuurka galdeniyo.
Wixii hoosta inaga daayo kor ka dee sida uusan geliga arrintaa kolaa ku socdo.
Dee maya, Warsangeligu wayba soo diyaariyeen baan kuleeyahay. Iyagu toodii waxay yidhahdeen waan diyaarinayna oo
War xaggaa nala aadinta adeer haye.
dee bal horta ii kaadi, dee qofka hadalka waa loo daayaa. Maxaa la qaylinaysaa? Reer baadiyaal baa tihi.
Cornel, inoo soo yaro koob, Cornel.
Waxa meesha yaalla waxay tahay iyo waxa aynu isweydiinaynaa, war Ceeri Gaabo ama reerka degan ha noqoto, maanta habar ku noqota iyo xaafad guurta halkan ina ka dhiga. Ceeri Gaabo hadday reerka degan noqoto ee kasoo jeeda iyo hadday noqoto ka guudba ee ugaaryahaan, hadday noqoto Dhulbahante iyo hadday noqoto maamulkuba, way dayaceen. Taa ma isla qirsana? Ta dastuurkana walaalle wax soconaya oo aan meesha waxa weeye iman karin weeye. Xaqiiqda markaynu isu sheegno, wax soconaya haba yaraatee maaha, absolutely mana dhacayso. Dastuur hadda hadduu yiraahdo Firdhiye waan xoogayaa oo guddida khasab baan ku ansixinayaa, oo guddida markaan ansixiyo dastuurka waa la qorayaa, dastuurkana waa la ansixinayaa, wax dhacaya maaha, macquulna ma noqonayso, macquulla ma noqonayso. Cid walbaa taas qabta oo ka soo jeeda deegaanada ka maqan, maxaa la yidhahdayey, diyaarinta dastuurka, taasi ma dhacayso. Waxaan rabaa dastuur in la qoro deegaan iyo gobol dhan oo dhigaysan iyo wixii kale hoos tegaya oo dhan baa dastuurkii ka maqan oo aan hal xumini ugu jirin oo aan lagu soo hadal qaadin, macquul ma noqonayso.
Aad la hadlaysid ood leedahay waxbaan la soo hadal qaadin, ma dad laga ma dad loo doodaa khaladaadada ugu weyn iyagu xaggay jireen?
Ta waxbar ta wax Warbalii kaadi.
Naga daayo waaliyad wadaanay.
Tii waxbarashadaa timi, projectiga waxbarashada 4 milyan baa dowladda federaalka ahayd kasoo qaada. 4-tii milyan waxay soo martay wasiirka waxbarashada, hal iskool kagama jiro. Dhaliishu meeshay leedahay la aada, ha la aadana meelo kale iyo meelo aynan lahayn. Waana salaamay.
Hadda reerkii waxaa kusoo kordhay eeg xaquuq eeg. Anigu hadalkan iyo hadalka aad leedahay waxaan u arkaa beelaha laga tirada badan yahay baa mar walba maamulada aflagaadeeya oo nin oo bal ninkaasi hadal qabo.
Dee rag baan sugayn be.
Dee muur kala gala cabaar ilaa maanta hadlaysay ma.
Horta mood geli jamaahiirta ninka ugu qoran tahay iyo Black Lion iyo
Lama maqla damuud geli jiro. Ku soco Dalmaro.
Haa, niyow de ma nihin loo doono xaquuqdooda laga doono social media reero goosan kari waayena ma nihin, laakiin miyaa la taagay reerkan?
Dal mar yar may deynaysaa garaad.
Ma haddii Ilaahay ku idmaayo Sanaag bay ka cararayaan oo ka baqayaan? Iyagu sidee bay u awoodi waayeen? Ila waa reerkaa ballaarhana, xaggay jireen markii dadka la magacaabaya? Xaggay jireen maanta oo dastuurkii la qorayo? Maxaa ay ugu hadlayaan oo ay leeyihiin Sanaag kuma jirto? Midda kaleeto xildhibaankan maahee, xildhibaanadii kale Naaley Axmed xaggay ka dhaceen?
Aniga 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 aniga
Isaga keligiisa aamusay oo aan gacanta taagin.
Inaad xogta saxda idin haya ii daayay hal mar in yar.
aniga su'aal igu dhegeyso.
Eeg, iska malaawaal baa wadaan wixiin oo dhan. Horta dastuur
Inuu kaal kaa yar biximaa waa keligii fariid sida.
maaha in adeer eeg.
Se odagu xildhibaan baa la siiyey halkaas ku hadlayaa. War adu muur iska gal, bal waxbaa la falanqeynayaa.
In adeer kama hadlaya ii kaadi. Eeg horta fiiri. Wallaahi kama hadlaya ii kaadi. Inaad horta dastuur marka la qorayo khasab maaha in reer walba qof laga magacaabo. Dad sharci yaqaanaa la soo saaraa. Dadkaasi intay doonaan bay noqon karaan. Dadkaasaa diyaariya. Waxay la kaashadaan garyaqaanada iyo cid walba oo khuuro ah bay la tashadaan. Saasaa lagu diyaariyaa. Dastuurkana magaaladu iyadoo maqan baa lagu qorayaa, baa lagu qoraa. Hadda tusaale Jubbaland Kismaayo joogtaa ilaa Bu'aale oo 30 sano nimankii Arsenal haystaan waa ugu qoranta. Ilaa iyo waxaa ugu qoran Janaale, intaasoo magaalo ugu qoran oo aan aysan iyagu haysan. Laakiin dastuuriyan waa ugu qoran tahay.
Waxaa ku jirta dastuur baa lagu darayaa Ceerigaabo.
Ceerigaabo soo kama tirsana dee deegaankeena.
Okay, ajandahan la soo jeediyey iyo constitutionka la qorayo labada ka kooban, maxaa la yidhahdaye, 100 page ka kooban. Waxaa ku jirta gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Maxaa loogu soo diray waaya gobolka Sanaag? Ilaa waa la soo bandhigay.